Caradeena hala iseeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya isbitaalka Somali Syrian oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr Maxamed Xuseen oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan beerka iyo uurku jirta, waxaana uu ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho, waana agaasimaha caafimaadka isbitaalka. Barnaamijka ayuu marti inoogu yahay. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay ama si gaar ah aynu ku egi doonaa dhagxaanta xamiitida. Doctor, kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad aan u faraxsanahay inaan maanta igu casuuntaan barnaamijkan caafimaadka oo usbuuc kasta oo aad tawisaan. Runtii farxad ay ii tahay. Runtii waana ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Doctor, adigoo mahadsan, ka hor intaanan barnaamijka u gudagelin, bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa heerarkaaga waxbarasho iyo takhasusaadkaaga iyo xirfadan caafimaad ee aad ku shaqeynayso aqoonteeda heerka ay gaarsiisan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Maxamed Xuseen. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay beerka iyo uurku jirta, kuna soo waxbartay waddanka Russia, in muddana waddanka ka shaqeynayay, aad iyo aadna ula tacaalo inuu daaweeyo cudurrada gudaha oo ku jirtaas aad u daaweeyo.
Okay. Barnaamijkeena u gudagelaynaa. Horta marka hore, maadaama barnaamijkan uu ku saabsan yahay dhagxaanta xamiitida, marka waxaad sharaxaad naga siisaa dhagxaanta xamiitida waxay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii laga hadlayo dhagxaanta xamiitida, wax kale maahan, waa wax la xiriiro metabolic, micnaha oo burburinta waxyaabaha qaarkood oo cholesterolka iyo waxyaabaha qaarkood la xiriiro waayo. Badanaa wuxuu la xiriira waxyaaba loo yaqaano genetic la xiriiro. Badanaan waxaa waaye markii dhagaxaan xamiitida ka samaysanto, xamiitida keliya dhagax kama samaysmaayo, tubooyinka oo kasoo baxaayo beerka kasoo baxaayo oo beerka soo qaadayo, qaybta midigta iyo qaybta bidixda ah midkooda ka samaysmi karaa. Markii labadaas tubo oo beerka soo baxayo beerka soo qaado markay isku imaadaan, dhagax meesha ku samaysmi karaa. Sidoo kale wuxuu ku samaysmi karaa dhagaxa tubada maaragtay oo xamiitida galayso inuu yaa ka samaysmo, iyo tubada kale guud ahaan meesha uu beerka u maraayana wuu ka samaysmi karaa. Runtii waa wax waddankeena aad ugu badan waayo oo badanaa la arko.
Waa gartay. Dad badan aa isweydiinaya nooca dhagxaanta ku sameysma beerka, dhagaxaas waxa uu yahay.
Runtii dhagaxaas oo laga hadlayo xamiitidu wax kale ma ahan. Bileka aan soo sheegnay ayaa wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano cholesterol iyo bile salts iyo phospholipids iyo waxa loo yaqaano pigmentation iyo wax water. Wixii markaa bilekiya markaas waxaa dhacayo in calciumskii iyo ku koobnaa iyo cholesterolkii wixii isku dhegaan. Markay isku dhegaan oo qofkii dhagax wixii noqonaya adkaanaya mina. Marka ayaga dhowr nooc kale noqonayo. Mid markii cholesterol ku bato waxaa loo yaqaana cholesterol loo yaqaana, midna pigmented loo yaqaana, waxyaabaha bilirubinkii oo bile ku jiray iyo bile saltskii ayaa isku dhegayo, sidii wax ku noqonaya micnaha oo dhagax oo midab leh ku noqonaya. Marka saas waa marka noocyada dhagaxyada. Markaas waxaa loo qeybiyaa mid loo yaqaano cholesterol iyo mid loo yaqaano pigmented loo yaqaano iyo mid saddexaad loo yaqaano mixed loo yaqaano. Marka dhagax meel kale kama imaanayo, wuxuu ka imaanaya bileka aan soo sheegnay oo aan dhahnay dheefshiidka badanaa markii fats la cuno oo burburinaya aan dhahnay, iyo midabka saxarada iyo kaadida midabeeya aan dhahnay. Kaasaa waxaa dhacayso in aawi bileka socodkiisa uu yaraado micnaha oo bile stasis uu imaado. Wuxuu ku imaan karaa due to the in tusaale ahaan biliary tree oo meel bileka maraayaan ee xiran yahay oo kale, ama inuu biliary uusan jirin, biliary dyskinesia inuusan jirin oo kale. Marka bileka markaas duu meesha istaago uu soconaynin, wixii isku imaanaya markaas wixii waxay noqonayaan dhagax noqonaya minaha oo adkaanayo. Marka sidiis dhagax ku samaysmaa minaha.
Waa gartay. Marka calaamadaha dhagxaanta xamiitida maxay yihiin?
Runtii calaamadaha xamiitida marka laga hadlayo waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano dhagaxa xamiitida intuu la eegyahay mina size-ka. Normal ahaan dhagaxyadu xamiitida wixii ka yar 1 centimeter waxaa u naqaanaa inuu yar yahay. Wixii tusaale ahaan 1 ilaa 2 ah micnaha waxaa u naqaanaa mid dhexdhexaad inuu yahay. Wixii ka badan 2.5 ilaa 3 waxaa u naqaanaa inuu dhagax weyn yahay micnaha. Marka kow, marka calaamadan ka hadlayno xamiitida waxaa loo fiirinayaa kow waxay tahay micnaha dhagaxa sizekiisa micnaha intuu la egyahay kow. Lambar laba waxaa loo fiirinaya waxa loo yaqaano meesha uu saamegareeyey, okay, locationkiisa loo fiirinaya oo meesha uu saamegareeyey loo fiirinaya iyo sizekiisa loo fiirinaya saan sheegnay. Markii calaamadihii almost waxaa arkaya dhagax hadduu yar yahay oo halka yar yahay, badanaa small yahay, qaarkood calaamad ma lahan. Qofkii soo calaamad la'aan oo qofkii markii ultrasound la sameynayo qofki lagu arkayo inay dhagax jiraan. Marka waxaa habboon Marka calaamadaha saddex qeyb loo fiiriya. Mid loo yaqaano waxa loo yaqaano colic, micnaha xanuun qofkii inuu dareemo, oo qofka xanuunkan xanuun attack inuu noqdo, oo qofkii inuu haayo 15 ilaa 30 ilbiriqsi inuu noqdo. Xanuunkaas haayana qofkii inuu ka dareemo qaybtan maaragtay beerka hoostiisa inuu ka dareemo xanuun ka dareemo, oo kadibna xanuunka aado waxa loo yaqaan scapulada, qaybta laftan gadaale inuu aado, marmarna labada laf dhexdooda inuu xanuun ka dareemo, marmar xanuun wuxuu ka dareema waxa loo yaqaano inuu neck, qoorta inuu ka dareemo xanuun ka dareemo, marmarna waxa loo yaqaan garabka inuu xanuun ka dareemo ayuu badanaa saameyn gareeya dhagxaanta xamiitada. Waxyaabaha kale waxaa jirto loo yaqaano dyspeptic waxa laa jiro, oo qofkii haddii xamiitada dhex ku jiro dheefshiidka xumaanaya micnaha. Markii dheefshiidka xumaado, qofku wuxuu isku arka waxa loo yaqaan dibiri, calool dibiri isku arko, inuu caloosha meesha soo fuurnaato ayuu qofka dareema, lalabaa qofka lagu arkaya. Waxaa kaloo lagu arkaa saxarada inay isbedesho midabkeeda lagu arkaya, in saxarada taa maadaama aan sheegnay bilekay aan dhahnay saxarada midabeeya aan dhahnay, in saxarada caddaan ay noqoto ayaa lagu arkaya. Waxaa kaloo lagu arkayaa sometimes in qofkii afka qareer, micnaha af qareer qofki inuu dareemo. Waxaa kaloo lagu arkaya sometimes qofki inuu mataq oo bile la socdo, oo midabka bile ah inuu qofka yeeshaa lagu arkaya, marmar boga xanuunayo qofkii. These are due to the inflammatory, micnaha kii haddaan sheegay due to dyspeptic waaye, due to inflammation meesha jira, caabuq jira awgeed, qofku wuxuu dareemaa qandhaha u dareemaa, oo lafaha ka hayso qandha yar uu dareemaa qofkii, qarqar yar qofka dareemaya. Sometimes autonomiga dhacay, micnaha waxaa dhacaya wax isbedelayo, wadna qaraaci isbedelayo, qofkii inuu wadna qaraac yaraado ama inuu wadna qaraac bataa dhacayso. Sometimes qofka waxaa loo arkaa maxaa isbedelayo wax loo yaqaano blood pressure isbedelayo. Qofka tan mar wuxuu noqonaya qof isla hadlaayo inuu noqdo qofkii qof waalwaala camal qofkii inuu noqdo laga yaabaa mar lagu arko. Waxaa qofku yeelan cuncun qofkii inuu lagu arko, qofkii inuu ya korka cuno uu u maleeyo, qofkii maqaarka inuu ka jirin uu u maleeyo. Wax dhan oo badan calaamada lagu arko oo xamiitida ay ka mid tahay micnaha.
Waa gartay, maxaa sababa marka?
Waxyaabaha sababi karo dhagxaanta xamiitidu saddex shay oo u muhiimsan. Shayga u muhiimsan waxaa waaye wax loo yaqaano metabolic, micnaha metabolic kalena waxaa waaye burburinta waxyaabaha qaarkood, fatska burburintooda. Haddii se dhici weyso wixii, waxaa waaye waxaa imaanayso in dhagax u sameysmaa imaanayso meesha cholesterol ku bato ayaa imaanayso. Okay, waxaa xumaanayo tusaale ahaan metabolic disorder wuxuu ka imaan karaa in qofkii acquired ahaan oo qofkii markuu dhasho kadib uu ku dhaco, ama inuu ku dhaco loo yaqaano congenital ahaan inuu ku imaado. Markaas waxaa isbedelayo bileki, micnaha bile waxyaabaha ku koobnaa maaragtay haddaan sheegayni, phospholipidski, cholesterolkii iyo bile pigmentski iyo bilirubinkii iyo waterski, waxaa isbedelaya micnaha. Kadib waxaa waaye marka dhagax inuu sameysmo. Nooca koowaad kaas waxaa loo yaqaanaa metabolic loo yaqaanaa. Mar labaad dhagxaanta xamiitada wuxuu ku sameysmi karaa wax loo yaqaano inuu aaway dhib ka imaado wax loo yaqaano bile congestion, micnaha okay, bile stasis loo yaqaanaa, in bilekii uu soconayn meesha. Waxaa la rabaa sida normal, waxaa la rabaa horta bilekan Ilahi subxana wataala wuxuu ugu talagalay in waxyaabaha maaragtay dufinta leh lagu burburiyo micnaha, okay, lagu midabeeyo saxarada midabkeeda loo yeelo oo cadaanka sameeya midabka bile yellowga ay noqoto, kaada lagu midabeeyo micnaha. Okay, marka bilekaas waxaa laga soo saaraa beerka laga soo saaraa. Marka beerka laga soo saaro, laba tubaad jirto oo beerka soo baxayso. Mid waxaa loo yaqaanaa right hepatic duct loo yaqaanaa, mid left loo yaqaanaa. Meesha soo maraa micnaha bileka soo maraa. Markuu soo maro kadib labada midooba micnaha waxay noqonayaan common hepatic duct noqonayaan. Kadib midka xamiitada ka imaanayo aadaya. Marka xamiitada markuu tago meeshaas lagu keediya, beerka lagu keediya. Marka beerka meesha lagu keediyo, markaas waxaa loo keedinaya waxaa waaye for in dheefshiidka ka qayb qaato iyo waxyaaba kale loo baahan yahay in lagu fududeeyo ayay tahay. Marka waxaa dhacayso in bilekii uusan mari karin micnaha. Tusaalahaan waxaan dhahay labada uu ka imaanayo right iyo left beerka imaanayo inuu dhinacan soo maraan, kan oo xamiitada ka imaanayo inuu ku darsamo noqdo common bile ductigi, kadibna uu yaa uu duodenumkii, mandhicirkii saas inuu ku darsamo micnaha. Marka waxaa dhacayso in biliary tractiga meesha sheegayna inuusan jirin micnaha, oo congenital anomaly uu jiro micnaha, okay, oo la weysan yahay dhici karto, ama biliary kinase meesha uu yahay inuu maqan yahay meesha laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa congenital anomaly oo xamiitadii inay maqan tahay oo si congenital xamiitadii qofka inuusan lahayn. Marka waxay keenaysaa in bilekii meeshii uu iska istaagnaado micnaha, uusan soconaynin micnaha. Okay, ama scar meesha waxaa dhici karta in qalin qofka lagu sameeyo oo kale, ama waxyaaba adhesion meesha isku dhedhegeen oo kale, meesha tubada ay maraysay uu bileka maraya. Marka waxaa dhacaysa bileka inuu socon waayo. Hadduu socon waayo, marka maxaa dhacaysa? Bileka maxaa dhacaya? Waxaa badanaya cholesterolka meesha ku badanaysa micnaha. Cholesterol dubta waxaa kala badanaya bilirubinka badanaya micnaha. Markaas labadooda isku adhowt waxay noqonayaan in isku imaadaan oo meeshii dhagax adhowt uu noqdo, meeshii oo dhagax ka samaysan. Marka saas oo dhagax ku samaysan. Kow, waxyaabaha kale oo dhagax keeni karo hadda laba nooca sheegnay: inuu ka imaado metabolic ka imaado, inuu ka imaado wax loo yaqaano bile congestion micnaha bile stasis inuu ka imaado. Mid saddexaad jirto oo loo yaqaano ka imaanayo loo yaqaano inflammatory micnaha. Haddii inflammation meesha imaado, proteinka badanayo. Haddii proteinka batan, waxaa badanaya bile saltska badanaya. Okay, kadib calcium saltska meesha badanaya, meesha dhagaxyada markaas dhigtii sidaas ayagana ku abuurmaa micnaha.
Waa gartay, dadka u nugul ama khatarta ugu jira dhagaxa xamiitida?
Markaan leenahay yaa khatar ugu jira micnaha, waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye micnaha yaa u nugul, yaa risk factor u ah micnaha, yaa lagu arkaya. Waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah dadka cayilin. Dadka qof hadduu obese yahay waxaa badanaya cholesterolka badanaya micnaha. Hadduu cholesterolka batana, dhagax samayskiisa fududanaya. Magaca dhagax waa sheegnay, noocyada dhagaxyada waa sheegnay. Mid waxaa loo yaqaanaa cholesterol loo yaqaanaa, mid pigmented loo yaqaanaa. Maadaama cholesterolkii meeshaas ka imaanaya marka qofkii hadduu cayil yahay, okay. Waxyaabaha kale keeni karo hadduu bato triglyceride-ka oo dhiig ku bato, okay, waxay keenaysaa isagan inuu yaa uu ku imaado wax loo yaqaano, uu ku imaado wax loo yaqaano dhagxaanta xamiitada inay imaato. Waxaa kale u nugul dadka sokorta qaba micnaha, okay, way u nugul yihiin inuu badanaa uu saameyn gareeyo uu ku imaado, okay. Dadka isticmaalaya tusaale ahaan unhealthy foods micnaha isticmaalayo, tusaale ahaan qofka wuxuu isticmaalayo wax loo yaqaano hilib dufan leh isticmaala oo kale, fat meat isticmaala, ama ukunta isticmaala, egg isticmaala, ama butter subag isticmaala, ama waxa loo yaqaano cholesterol containing food, waxyaabaha cuntooyin cholesterol ku badan tahay oo kale isticmaala, idin dadkaas uu nugul yahay inuu badanaa uu ku dhaca xamiitada dhagxaanta ka sameysma uu nugul yahay. Waxaa u nugul maamada uurka leh oo kale, okay, pregnancy, maadaama bile saltska yaraanaya wixii waxaa waaye waxaa imaanaya in dhibaato ku imaato isna oo dhagxaanta xamiitada lagu arko. Waxaa kale inuu dadka isticmaalaya daawooyinka maaragtay oo estrogen, maamooyinka uurka leh marka maamooyinka oo family planning isticmaalaya oo kale, estrogenka isticmaalaya oo kale, oo waxay keenaysaa, ama isticmaalaya nicotinic acid isticmaalaya oo kale, waxay sahlaysaa, waxaa imaanaya waxa loo yaqaano in awi dhibaato ay ku imaato adiga dhagxanta xamiitada ay samaystaa dhacayso. Waxaa kalaa jirayo female-ka, dumarka aad ay u nugul yihiin, aadayna badan risk ugu jiraan inuu ku dhaco because of fat, ayagoo fat ka ku badan marka loo bandhigo ragga loo bandhigo fatka ku badan, because of pregnancy uur ay yeelanayso riskigu ka mid yahay, pregnancy ka mid yahay, because of isticmaal family planning estrogen isticmaalayso aydan riski u tahay u nugushahay, because of waxa loo yaqaano postmenopausal, markay maamada caadada ka jirto kadibna yaa ayadana badanaa waxyaaba la xiriira ka mid tahay oo keeni karo mina. Da'da ta age ahaan risk factor waa qofkii da'da tusaale 60 sano, 30 sano wixii ka weyn qofkii inuu wuxuu ugu jira riski ugu jira inuu ku imaado mina.
Waa gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee loo ogaadaa dhagxaanta xamiitida?
Markii la rabo in la ogaado dhagxanta xamiitada ku jirto, waxaa muhiim ah marka ugu horeyso in la sameeyo waxa loo yaqaano history taking fiican, qofka in laga qaado wareysi fiican la yeesho. Based on history takingkaas qofka in la wareysto, kadib anamnesis la sameeyo oo physical examination la sameeyo, kadib qofkii in loo diso loo yaqaano investigation sameeyo. Waxyaabaha badan la dirsanayo ugu muhiimsan, qofkii waxaa si sahlan waxaa lagu ogaan karaa loo yaqaano ultrasound lagu ogaan karaa mina, in ultrasound loo dirso qofka la ogaado, in MRI oo yaa oo idan loo dirsado oo lagu fiiriyo in dhex jiraan, in CT scan la isticmaalo, okay, oo lagu ogaado, in X-ray raajo la isticmaalo idan lagu ogaan karaa. Waxaa kalaa muhiim in la ogaado waxa loo yaqaan endoscopic retrograde hala idan in ya idan la isticmaalo, idan lagu ogaado in dhagax meesha jiraan la fiiriyo. Waxaa kalaa muhiim in blood test oo tusaale ahaan waxaa loo yaqaano lagu ogaanayo shaqada oo bilekaas meesha marayo lagu ogaanayo, la fiirinayo waxa loo yaqaano alkaline phosphatase la fiirinayo iyo GGT la fiirinayo oo ah gamma glutamyl transpeptidase la fiirinayo. Saddexda marka la fiiriyo wixaas dhan waxa soo baxayo in aawiyo ama ESR hataa la fiiriyo, because of markuu dhagax jiro sometimes waxaa imaanaya waxa loo yaqaan infection imaanayo. Waxay muhiim tahay in la fiiriyo la hubiyo.
Waa gartay. Ka isbitaal ahaan idinka sidee ula tacaashaan ama loo macaamishaan dadka markaasi qaba dhagxaanta beerka?
Dhagxaanta xamiitada waxaan ula tacaalinaa qofkii markaan aan aragno oo ultrasound qof loo dirsado, blood testigaas aan fiirino oo qofkii inuu qabo aan ogaano, waan daaweynaa qofkii. Runtii xamiitadan waxay ka mid tahay waxyaabaha si sahlan lagu daaweyn kara ka mid tahay, without qaliin la'aan in la daaweeyo. Kow waxaan sameynaa waxa loo yaqaano qofkii in laga saxo, loo yaqaano lifestyle in laga saxo, ay ka mid tahay qofkii in la siiyo cunto micnaha oo nutrition diet in la siiyo qofkii maalintii 4 jeer ilaa 6 jeer qofkii inuu cunto yaa uu cuno. Laga joojiyo cuntooyinka high calorieska badan in la siiyo lama rabo qofkii. Laga joojiyo cuntooyinka maaragtay oo cholesterol ku badan tahay in idan la siiyo lama rabo. Cuntooyinka shiilan qofka in laga celiya loo baahan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay physical activity qofki inuu sameeyo oo yaa is caateeyo qofkii, okay, soo dhagxanta dhibka ka yareedo. Kadib daaweynta ahaanta marka la daaweynayo hadda waxaa waaye kuwa lifestyle-ka waay, pharmacological treatment. Horta kow daaweynta mid operational qaliin u baahan iyo midna operational oo qaliin u baahnayn waay. Xamiitada waxay ka mid tahay wax si sahlan loo daaweyn karo waaye. Hadda qofka daawada si sax u qaato, muddo kooban u qaato, aan waa daaweynaa qofkii. Waxaana sameeya wax loo yaqaano kow in la siiyo waxyaaba micnaha analgesics iyo antispasmodic, micnaha xanuun baabi'iye iyo antispasm ah in qofkii la siiyo. Kadib waxyaaba loo yaqaano litholytic agents, daawooyinka dhagxanta burburiyo qofkii in la siiyo, ayadoo loo fiirinayo, lagu fiirinayo kg-giisa lagu fiirinayo ayaa qofkii daawooyinkaas la siiyaa. Qofkaas daawadaas wuxuu wadaa muddo 3 bilood, u badnaan 6 bilood qofka daawadaas u qaataa. Hadduu qofkaas daawadaas wax ka tari weysa kadib qofka qalin lala aadaa. Laakiin qofkaas asoo Oo muddadaas waxaa aragnay kiisas badan daawo u qornay oo kgisa lagu siiyey qofkii, kadibna follow up lagu sameeyey 3 bilood mise 2 bilood. Qofki daawo soo qaad kadib la fiiriyey, almost dhagxanta waa ka baaba'an. Ugu badnaan 6 bilood la siiyaa, ugu yaraan 3 bilood qofkii daawada inuu qaato, kadibna uu qofkii follow up aan kasta noogu imaado oon saas ku xalino.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay talooyinka caafimaad ee aad siinayso bulshada ee la xiriira arrintan?
Runtii tala ahaan waxaan siinayaa xamiitidu runtii waa organ aad u muhiim ah oo shaqo badan noo qabato. Marka qofkii hadduu xanuunsado, xamiitada xanuunsado, calaamadii aan kasoo sheekeynay, waxaa muhiim ah in mar walbo qaliin uu kusan ku ordino, micnaha in daawo ahaan kuwa daawo inuu fiiriyo, daawo uu qaato. Daawada haddii 3 bilood ilaa 6 bilood qofkii uu qaato, ugu badnaan 3 bilood uu qaato, ugu badnaan 6 bilood uu qaato, qofkii wuu ficnaanaya. Markaas waxaa fiican marka inuu iska ilaaliyo cuntooyinka waxyaaba dufinta leh oo ku badan tahay, cholesterol ku badan tahay inuu iska ilaaliyo, cuntooyinka fiber kale inuu badsado, fruits inuu badsado. Marka waxaa kale loo baahan yahay cuntooyinka maarata oo proteinska badanaa aad loo dhifiisi karo, sida kalluunkaas oo kale inuu isticmaalo. Okay, waxyaaba antioxidantska badanaa iyo green tea qofka inuu isticmaalo, waxaa waxyaaba fududeyn karo in qofka xamiitidiisa badanaa iyo biyo cabitaan badan inuu cabo, because of qof hadduu biyo cabi waayo, because of bile salt, bileka waxaa ku jira waxa loo yaqaano water ku jira. Haddii biyo cabitaanka u yaraado, biyahaasna si ay yaraadaan eber noqon. Qofka markuu biyo badan cabo, bilekii marka socodkiisa fududaanaya. Markaas isna waxaan kula talin lahayaa dadkaas inay biyo cabitaan badan inay sameeyaan si xamiitida dhawati dhibaato kale uusan imaan. Hadduu qofka cayil yahay, inuu iscaateeyo adina kula talin lahaa. Mina waxaa kale kula talin lahaa qofka hadduu hal mar iscaateeyana, waxyaabaa keeni karo dhagxanta xamiitada in samaysato waa mina waa inuu qofkii hadduu rabo in iscaateeya rabo inuu tartiib jadwal inuu degsado oo si nidaam ah isku caateeya fiican. Hal mar laakiin hal mar weight loss u dhacdo, waxaa imaanaysa qofkii in xamiitada dhagax ka samaysata imaanayso.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Maxamed Xuseen oo ah dhakhtar ka howlgala isbitalka Somali Syrian, islamarkaana ah agaasimaha caafimaadka ee isbitalka, waxaana uu ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan beerka iyo uur ku jirta. Aada u mahadsantahay, doctore.
Aada mudan, insha Allah.
Barnaamijkii waa idinla socodsiinaya anigoo Zakariya Axmed Muuse, dhanka farsamadan uu inoo joogay Axmed Khude, dhinaca kaamiradan ay inoo joogeen Mawliid iyo Najiib. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadino.
Ururka caafimaadka, Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.